Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ciidanka Canfarta iyo ciidamada Liyuga Soomaalida ka dhex socda, dhimasho iyo dhaawac tira beela. Iyo dhinaca kale, xukuumadda Itoobiya oo si rasmiya ugu dhawaaqday inaan ciidan Liyu Booliis dambe shaqaynaynin, maantana laga bilaabana la kala dirayo. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mr Ismaaciil Cumar Geele oo si heer sare ah caawa u soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, oo markaa caawa si qiimo sare loogu soo dhaweeyey Jabuuti, iyo qodobada ay ku falanqeyn doonayaan ujeedada socdaalka iyo muhiimadda uu leeyahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dagaal xoogan ayaa ciidamada Canfarta iyo ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida ama Liyu Booliiska dee Ogaadeenka, maadaama dee ugu badan yihiin Ogaadeenuba, ciidanka Soomaalida kale lamaba qore.
dhex maray
Marka waa Liyu Booliiska Ogaadeenka ayaa maanta dagaal xoogani uu dhex maray. Waxaana la sheegayaa dagaalkan inuu ahaa kii ugu qadhaadha ee abid labada dhinac dhex mara. Waxaa la sheegayaa hadda in ciidamada Liyu Booliiska Ogaadeenka laga dilay 283 ka mid ah markaa ciidankooga, dhaawacuna la sheegay inuu markaa kor u dhaafay ilaa 600. Waxaana dhinaca kale Canfarta ayaa la xaqiijiyay iyagana ay ka dhinteen 14 ciidankooda ka mid a, halka ay ka dhaawacmeen baa 36 keliya. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa ujeedadiisu uu ahaa oo ku magacaabay Mustafa Cagjar inuu yahay mid lagu xoreynayo gobolka City, isagoo in ognahay inuu colaadan City isagu abuuray oo Canfartan uu soo kaxayn jiray, dabada kasoo riixi jiray siday gobolka City u qaataan, oo moogtahay dadka masaakiinta Ciise beeshaasi la xasuuqo, iyadoo oo dadkaana lagu leeyahay dee dib baa deegaankii Soomaalida uga mid ahaanaysa, Soomaali baa midoobaysa. Yacni xiisadan isagaa kiciyey 5 sano ka hor. Markii uu xilka qabtay ayuu kaarkaa la soo baxay, uu yidhi dadkii moogta Cabdi Ile ku wareejiyey Canfarta kaca oo moogtay Soomaalida ayaa midoobaysa, Soomaalidii midowdo buu u qaaday moogta, way aamineen dadka masaakiinta Ciisiina. Deedna xasuuq iyo dagaal xoogan buu geliyey ciidamadii Liyu Booliiska ee inay ahayd dagaalamaana dib buu ugala soo baxay. Deetana 1400 inka badanba Garbaciisa lagu xasuuqo, Canfartu ay dhegta dhiiga u dartay dadkii masaakiinta ahaa ee moogtay maleeshiyaadkii Ciise ee beeshaasi moogtay gobolka City ama moogtay Candhuufo Cadheetiye Garbaciise deegaanadaasi joogay. Umuu gurman iyadoo shaqaaqda ay hayaan ay leeyihiin ciidan noo soo dir, soo gurmo. Wuu u aamusay, wuxuu yidhi cid dhaqaaqi kartaa ma jirto. Kadibna dagaalkii haddana muddo yar kadib ayuu markuu arkay in la kala xasilay, Canfartiina ay iska degtay, ayuu haddana bilaabay. Kolba filim buu sameynayay moogta, wuxuu oranayay waa la xoreynaya, waa lala dagaalamaya. Afar qabqablayaalo Liyu Booliis soo diri jiray, dagaalkaa la bilaabi jiray. Markaasaa la oranaya deegaanada lasoo xoreynayaa. Deetana dadkan deegaankuna dee run bay haystaan, daacad bay haystaan moogta, way raacaan. Markuu dagaalku bilaabmana waa looga soo baxaa, haddana boqolaal bay haddana Canfartu dhegta dhiiga u dartay deegaanka Ciisa ee moogta dee gobolka City. Aduu si kasta ha ahaatee, xiisadu waxay saasi usoo socotayba markii la ogaaday ina baalkii Cagjar wejigiisii dhabtaha iyo dagaalkan uu Laascaanood kasoo abaabulay iyo nacaybka ay dadka Daaroodka u hayeen dadka kale deegaanadu. Filinkiisu markuu khashifmay ee lagu kacay ee dadkii Irir Samaale ku abtirsanayey ay markaasi laba dowlad deegaan baan samaysan yidhaahdeen, ee filinkiisii la ogaaday ayuu hadda qiiqa isku qariyey. Waxaanuu yidhi maalmo dhoweed bay haddana dagaalkii la abaabulay, Canfartii baa moogtahay dagaal soo qaaday, way iska celiyeen dadka deegaanku, waa ii soo gurmanayaa buu yidhi. Haddaba imika waa aakhirkii, yani maxaa la dhahaa, aakhir licibkii weeyaan. Yacni maanta waxaa ku dhawaaqday markaa dowladda federaalka Itoobiya inaan hadda laga bilaabo aanay jirayninba ciidan Liyu Booliis ah gebi ahaantiiba. Waxaa lagu kala darayaa bay dhahay booliiska federaalka iyo moogta ciidamada federaalka ee qaranka, labada ah u qaybsamaan baa lagu yiri, ma jiri karaan moogtahay ciidamo dowlad deegaan. Saa darteed si loo moodo markaa nin wax qabtay uu iskaga dhigayay, shalay buu bilaabay howlgalka, ilaa uu darad baan maynayaa uu yiri ciidanka Liyu Booliiska gala oo Canfarta weerara. Dee wuxuu ogaa in maanta go-aankaasi si rasmiya u dhaqangelayo. Maanta gabagabadiina.
Dee waxa uu noqotay jabkii ugu weynaa ee soo gaadhay ciidamadaasi Liyu Booliiska moogta Soomaalida ama dee Ogaadeenka. Waxaa laga dilay 283 ka mid a ciidamadii halkaasi uu geeyey, 500 ama 600na waa laga dhaawacay. Waxaana haddaba tani ay noqonaysaa isku dayadii markaasi ugu dambeeyey ee ina Cagjar filinkii uu ku matelayay afar wajiileynta hayda dadka masaakiinta ku khiyaameynayay ayaa markaasi halkaa kusoo gabagaboobaya. Haddaba ujeedooyinka uu ka lahaa ina Cagjar maxay ahaayeen colaadan oo dadkan walaalihii ee masaakiinta ah mogtay ee dadka tuulada iska jooga City, gobolka City ee Ciisaha sababtu xasuuqayay? Laba ujeedo ka lahaa. Laba ujeedo mid waxa weeyaan wuxuu doonaya dhulka beerashada ku fiican ee gobolka City ee barwaaqada ayuu heshiis kula galay federaalka in dhulka qamadi badan in laga beero ay ku wanaagsan tahay, federaalku inuu qaato ay tahay iyadoo Canfar loo soo marayo. Marka deegaanka Canfartuna moogtahay maadaama had iyo jeer xagga aaminsan yihiin Etoobiyaanimada aada ugu dheertahay, waa kii markii la dagaalamaya TPLF adeegsanayay moogtay, aad buu u cabsan yahay nimankan Canfarta. Marka sida oo kale waa in moogtahay waxaa la yidhi xuduudaha de maadaama marayso wadadii ka imanaysay Jabuuti iyo Etoobiya halbowlaha u ahayd ay halkaa ku taalo, waa in laga fogeeyaa Soomaalida. Sida oo kale waa in markaasi dadka Soomaalida laga barakiciyaa, dhulka qamadiga ayaa lagu beerayaa moogtay gobolka City. Qodobkaas horta waa qodob oo wuxuu ku yiri dhulkaasi in laga qaado kula heshiiyey, isagana bar buu qaadanayaan xagan kale inay Ogaadeen ka dhaqaaqaan oo markaasi ay gobolka City iyaguna bar qaataan. Marka dadkan ma garatay Daaroodka ama Ogaadeenku waxba uma ogola Dirka iyo Irirka midna, waxay keligood noolaadaan bay doonayaan moogta. Marka halkaa ujeedo ayuu ka lahaa oo ah markaa inuu dhulkaasi qaato, iyo qodobka labaad oo ah inuu colaada Canfar iyo Ciise markaasi madaxa isku geliyo, cirka isku shareerto, si markaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda Jabuuti ay saameyn weyn ugu yeelato oo Jabuuti ay loogu kala tago. Waayo kaarkaana waxa u soo dhiibay ninkii Farmaajo oo cadaawad weyn ay ka dhexaysay Ismaaciil Cumar Geelle, oo waa kii Farmaajo Eritrea la saftay moogta. Deetana si dowladda Jabuuti loo baabiyo ayuu Mustafa Cagjar kaarkaa u soo dhiibay in markaa Canfar iyo Ciise colaad ka dhex dhaliyo. Adugu si kasta ahaatee xiisadii hadda weli way taagan tahay, dagaalkaasina wuu jiraa, dad badanoo masaakiin oo dee beesha Ciisana waa lagu xasuuqay dagaalkaasi. Laakiin waxaan kula talin lahayn intay dee dowlad deegaan ay leeyihiin ay helayaan, yani inaanay la dagaalamin ninkan uu jebinayay moogtay. Maanta waaba la kala direebay ciidankii, yacni filinkaas la ciyaari jiray intuu dhahdo dagaalka gala ayuu dan kaga bixi jiray. Waa hagaag. Dhinaca kale haddaba waxaa jirta dalka Jabuuti aynu tagno oon kusii soconna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mr Ismaaciil Cumar Geele ayaa caawa wuxuu si heer sare ah u soo dhoweeyey wafdi ka tegay dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Mr Siciid Faarax Mire Giire iyo markaasi xildhibaan Cabdikariin Miicaad oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo kulanka markaasi diyaarintiisa lahaa ayaa isaguna markaasi wehelinayay. Waxaana haddaba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Mr Ismaaciil Cumar Geele si maqaam sare halkaasi ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiintaasi Somaliland ka tirsan, kaasi oo booqashada ay ku tegeen Jabuuti ay tahay markaa mid lagaga wada hadlayo danaha labada dal iyo sidii markaasi loosii horumari lahaa. Haddaba booqashada uu ku tegay gudoomiyaha ku-xigeenka Master Siciid Faarax Mire Giire ayaa hadda waxa ay ujeedada ugu weyne ay tahay ama ay dee dhambaalkay diraysa ay tahay Cabdirasaaq Khaliif dee booskiisii moogtay hadda kadib waxa ku shaqeynaya imka oo dee awoodii lahaa moogtay gudoomiyuhu la wareegay oo si buuxda markaasi dee ugu shaqeynaya gudoomiye ku-xigeenkaasi baarlamaanka. Saacadda laga bilaabo dee Cabdirasaaq Khaliif waxaa la leeyahay sidaasi ayuu moogtay xilkii kaga wareegay, waxaana la sameyn doonaa impeachment, laga qaadi doonaa xilka marka iminka Ramadaantu dhamaatay iidda laga soo noqdo kalfadhiga koowaad ay yeelanayaan baarlamaanku in Khaliif markaa tallaabo adag baa laga qaadi doonaa, maadaama uu si isdaba jooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo distoorkiiba ugu tuntay oo markaa xilkii qarannimo ee loo dhiibtay ee loo igmaday oo markaasi dayacay. Saa darteed waqtigii ay markaa dee baarlamaanku go-aan gaadhi lahaayeenna waa uu soo dhow yahay oo waa la qaban doonaa, markaa tallaabo adag baa laga qaadi doonaa.